Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeenkan oo kale iyo xilligan aynu si toosa hawada ugu kulanno. Barnaamijku habeen waliba wacdare gaara ayuu wataa oo dabcan aanu jecel lahay inaanu daawadayaasha ku xidhan TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show aanu jecelnahay inaanu indhahooda iyo markaas dhegahoodaba aanu qancino. Waa tahay, barnaamijka caawa waxaa iigu martiya fanaanadaad in badan halkan ku sugayseen oo aad fariimo soo dirteen oo aad xilima imanaysaa suuda. Bal ka hor dhici maayo, waxaan leeyahay soo dhawow, Hodaneey.
Waa dhowaha Eglan iyo weliba TV-ga RTN, waa mahadsantaha baay.
Soo dhawow xabiibtii. Caawa barnaamijka Eglan Show baad marti ku tahay. Dabcan waraysigaagana in badan baa nala soo weydiiyo, nala yidhi meeday Hodan Africa? Marka waxaan ku leeyahay caawa farxad bay inoo tahay inaad aada halkan dee nagula caweysid oo nagula joogto daawadayaashaada RTN. Waxaan ku leeyahay mar kale, Hodan Africa, soo dhawo walaalo.
Aada iyo aad waa dhowahay. Caawa wax noo haraya ma jiraan. Eglan, soo diyaar matid ya?
Aada iyo aad.
Aniguna diyaar baana ya, inaa iska kaa celiyaan diyaar waay weliba hay.
Oo caawa dagaal badan soo diyaar garowday.
Caawa Waaba xirxiranahayba, okay.
Maasha Allah, anaguna waxaan ku leenahay dee waanu kusoo wada dhaweyneynaa.
Thank you.
Marka hore, Hodaney, dee magaaladana safar baad ku timi oo aad kaga maqnayd, balse daawadayaasha waxaan jecelahay bal horta marka ugu horeysaba hadal iyo hugunba intaynaan karin, heesahaagan baan rabaa inaynu hees inta waraysiga iskugu soo noqonaynahay, bal heesahaagan jecelahay heesta ugu horeysa inaan soo qabto oo layidhi guri baan ku xidhanahay.
Aada iyo aad. Heestan muusiga waa Xasan Cujeeri, laxanka waxaa la xameeyey Abwaan Sakariye nin la yiraahdo. Waxaa ereyada iskale Abwaan Xasan Garaad yaa iskale. Waa hees cusub, weli meela lagama qaadin. Waa aad baan u lex jeclaystay Eglanay, adaan kaa lex jeclaysan waaye maahane, wallahi dad badan baan usoo diiday.
Macnaha waxaad la sugaysay inaad barnaamijkan ku daafurtid.
Dee haye, Eglan un cid kale. Haye, heestii guri baan ku xiranahay waan geli karnaa, soo maa?
Wow, dabcan heesta barnaamijka ugu horeysa ee toddobaadkan aan ku daafurayo iyo guri baan ku xidhanahay iyo Hodan Africa, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Guriban ku xidhanahayey, derbi lagu gadaamo garkiisu adag yahay. Guriban ku xidhanahayey, derbi lagu gadaamo garkiisu adag yahay. Ruuxada lagubano garmarkaana sheegtaba gacan qaada mooye gacani lama jooge. Ruuxada lagubano garmarkaana sheegtaba gacan qaada mooye gacani lama jooge. Kaydiyo miyaan caro intaan gorada soo rogay gawan gawan ciidda faashaday. Kaydiyo miyaan caro intaan gorada soo rogay Dafaashaday gargaar Allahayo, garbaduulamaan helo, garbaduulamaan helo, bal sida galayrkii, galayrkii iska galab caraabe, bal sida galayrkii iska galab caraabe. Gargaar Allahayo, garbaduulamaan helo, garbaduulamaan helo, bal sida galayrkii, galayrkii iska galab caraabe, bal sida galayrkii iska galab caraabe. Kuguli habeenimoy guuraha qabowgale geedku dugso yiriyey. Kuguli habeenimoy guuraha qabowgale geedku dugso yiriyey. Reexanta gurto lamaha garacdiyo gayligu la sarkacay gami waa siduu rabay. Reexanta gurto lamaha garacdiyo gayligu la sarkacay gami waa siduu rabay. Kaydhiyo miyaan cadho intan gorada soo rogay gawan gawan ciidda faashaday. Kaydhiyo miyaan cadho intan gorada soo rogay gawan gawan ciidda faashaday. Gargaar Allahayo, garbaduulamaan helo, garbaduulamaan helo, wala sida galayrkii, galayrkii iska galab caraabe, wala sida galayrkii iska galab caraabe. Gargaar Allahayo, garbaduulamaan helo, garbaduulamaan helo, wala sida galayrkii, galayrkii iska galab caraabe, wala sida galayrkii iska galab caraabe.
Waa tahay aan halkaa heestii waxaan ku yidhi garba duulomaan helo aan saas u galaa caraa. Waaw, wallahi hees saad u qaadaysana actionka dib dadku way iska heestaan moogtay, Hodaney.
Aad iyo
laakiin adigu waxaad u heestaa si kal iyo laabaan ku yidhi.
Dee heesta ay taabanaysaba.
Mahee.
Guri baan ku xiranahay derbi lagu gadaamo gaarkiisu adag yahay, guri aada loo ilaalinayo, ruuxada la gubanoo gar markaan u sheegaba ii gacan qaada mooye gacali lama joogo.
Ilaalay waxaad markaad u sheegtay waaba laisdilay.
Markaan rabo inaan Gartii sheegtaba waa la dilaya, gacantii baa soo horeysa.
I'm so sorry, aad baan uga xumay. Hodanay, heestaas waxayd heesta aynu barnaamijka dee ku daahfurnay daawadayaasha caawa.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelahay bal waraysiga inaan dib ugu soo noqono. Hodanay, taariikhdaada inaan yare dul istaagnaan rabaa, bal halkii aad ku dhalatay iyo waxaan rabaa bal taariikhdaada kooban.
Eglanay, waxaan ku dhashay Etoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, Doolo ama Wardheer gobol loo yaqaano, degmo la yiraahdo Danood ayaa ku dhashay oo abtiyaashay degan yihiin. Halkaasaan asal ahaan ka imid. Fanka Nairobi baan ka bilaabay, waad ogtahay, 2012-kii bilowgiisii ayaan bilaabay fanka. Dee 3 sanana waa anigii kaa maqnaaba oo Xamar intaan aaday waa anigii dawaafay, Eglanay, si kale kuma garatide. Marka taariikhdeedoo kooban waa intaas.
Waa tahay, kolley dee intaasun baaba daawadayaasha inta taqaanaana way ogyihiin, inta kalena waxaan jeclaan lahayn inaan caawa halkan iyagana uga soo dhigno. Hodanay, Muqdisho waa adigii tegay oo adigii 3 sano ku maqnaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Bal Muqdisho dabcan markii kugu horreysay bay ahayd.
Absolutely.
Bal waxaad iga warantaa Muqdisho waxaad kala kulantay iyo waxyaabihii kugu cusbaaday markaad tagtay.
Dee Eglanay, marka Muqdisho la yiraahdo, adoo hadda mar baa timid baan u malaynaya.
Waa run.
Muqdisho markii la yiraahdo oo aad wadankii aadan ku dhalanin oo aad tirahdid bal soo arag meeshii, aad tirahdid bal meeshii soo arag, oo aad cabsi badan, Eglanay, qabtid, dee lagu sheegi mayo. Maalin walba aad aragtay social media balaayaa dhacday, waxbaa gubtay, adduun baa qarxay, laga sheekeynaya Xamar. Eglanay, dee ka waran marka aad go-aan qaadatid oo aad go-aan geesinimo la qaadatid inaad tagtid, Eglanay, adoon weliba cidiba kaaga horeynba, saaxiibo mahane, Eglanay.
Wow. Marka waxyaabihii kugu cusbaay ee kugu la yaab badnaa markii aad Muqdisho tagtay?
oo cajiibka ahaa, Waxyaabihii cajiibka, Eglanay, haddaan kaaga sheekeyo waad qoslaysaa. Dee hadda Nairobi waad aragto sidan aan u labisan, anigu normal baan u arkaa, mogtahay?
Waa run.
Xamar sidan waa mamnuuc horta, number one.
Macnaha iminka labiskaad labisan tahay just waxaad u aragtaa just normal.
Aniga just normal buu ii yahay.
Waa run.
Laakiin Xamar markaad tagto, dee qof yaa dayrkii ka tallaabaad noqonaysaa.
Marka maxaad samayn jirtay markaad Muqdisho joogtay?
Marka waxaan sameeyey sheekadii igu cajiibsaneyd, guntiinaan xirtay, Eglanay. Dee guntiinada Kenya markaan joogo aniga waxay ii ahayd dharkan caadiga, moogtahay, shayga igu asturanba.
Waa run.
Guntiinaan xirtay, waxaan isiri meesha xoogaa dhaqankeed saa ula qabsatid, madaxa dabool.
Waa run.
Eglanay, aan kaaga sheekeeye, madaxayga aan maro saaran Xamar baa igu horeysay.
Sidaadaba.
Sideedaba nolosheeda masarma sida loo xirto ma aqaan. Waxaan isiri boorta madaxaan qari, dadka la qabso. Madaxii baan mar saa ugu soo duubay, guntiinana waan soo qaatay.
Gebiga waxaad isti boorta madaxan dadka ka qariyo.
Haa.
Haye.
Guntiinana waan soo xirtay. Bal Eglanay, maxaa iga qaawan? Weliba shalmada yar baan garbaha soo saartay. Anoo stage taagan oo heesaya yaa waxaa la yidhi madaxweynaha qoorta ka qarso, madaxweynaha qoorta ka qarso. Fiiriya.
Markaa waxaa joogay madaxweynihii baa dabcan.
Waa xafladan oo dowladii fadhido, 1-dii Luuliya inay ahayd baan u malay. Fiiriya, guntiinaan xiranahay, madaxii maraan ku xiray, garabsaar baan waxaan saartay, inkastoo ay khafiif ahayd yaa waxaan saartay garbaha. Stage kale igu fuulay, waxaa la yidhi madaxweynaha fadhiya, qoorta qarso.
Wow, waaba meel, waxaan ku yidhi meeshaas waaba meel diintii beertay, maasha Allah. Haye.
Markaad rabtid inaad bey'adaas la noolaatid, Eglanay, adoon masar xiran aqoonin, kow, adoon xiran aqoonin, dress baan soo bartayba iyo cambuuriyaan soo bartayba, Eglanay, horta edab baa lagu yeelayaa. Cabsigaa kuu geynaysaba, waxaadan aqoon oo dhan baa cabsigaa ku baraysa.
Markaa dabeetana dee markii aad miyada la qabsanoo aadan soo waayo arkinoo, Hodanay, oo xij
Still the Eglanay, anoo horta xijaab ma xiran jirin, dambi ma raba inaan sheegee. Waxaan xirtaa cambuur dress ah, khamaar yar baan xirtaa. Still dadka waan ka dhex muuqdaa, de maxaan sameeya?
Wow, wallaahi horta arrintaasi waa arrin cajiiba. Hodanay, taa waan isla garanay. Hodanay, markaan usoo eegno fanka, aad waxaa tahay dadka live-ka ku heesa ee muusiga live-ka. Intee aadan gelinin heesahaaga iyo fankaaga, fanaaniintee iyo heesahee baad jeclayd oo aan?
Dee aniga mar walba Khadraan taageeri jiray, moogta yeah.
Heesaha ugu badanee marka aad taageeri?
Heesaha ugu badan oo aan qaadi jiray waxay ahayn heesihii Khadra oo ilaa hadda aan qaadaba, Eglanay. Markaan sameynaya qaaciga, mostly gurigayga Friday kasta waxaan sameyn jiray kaban, dad normal oo asxaab ah yaan samayn jirno, dad fankii hore ah laakiin ka waaweynaado, qaar business iska galeenoo fankii way ka baxeen, Laakiin wixii weli hob buu u yahay.
Waa run.
Marka guriga Friday kasta waan samayn jirnay, abwaanin badanaa ku jirtay. Marka mostly marka aan ku rabo inaan kabanka ku heeso, waxaan aada ugu raaxaystaa heesaha Khadra.
Markaa heesaad qadda maxaa ka balnayre maqashii, maadaama inoo soo qaadnay dee boqoradii codka ee Khadra ahayd.
Haay. Jacaylkii markaan yaraa sidii mayagii helay, jacaylkii markaan yaraa sidii mayagii helay, inuu iga meerayo hidaayan moodaye, inuu iga meerayo hidaayan moodaye, anoon mankaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, anoon mankaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, kii naftu maganayd muuqisa kolkaan arkaa ilmadu maradayda qoysaye. Dee miyaan sii wadi karaa?
Waaw, maya,
Waan isbedelayaabay.
Naa waabad dhigtay baan ku iri, waabad dhigtay. Markaad fanka soo gelaysay, qofba wuxuu ku soo galaa dee weji cusub, weji markaas la maxaa adiga fanka aad isleedahay baa kuugu weynaad isku soo gelaya, amase hidamo ulahaydeen?
Dee horta aabbahay baa fan ku jiray, fanaan buu ahaa aabbahay.
Aabbaha baa fanaan Habeen.
Haa, wuxuu ahaa fankayga isir. Markaan joogay Etoobiya oo faamilkayga iyo hooyadii ila joogayna, meelaan ka heesa ma jooginoo faamilkayga meesha aada ugu badnaayo, dad ya laguma degdegi karin. Kenya markaa mid waxaan isir waa fursade bal xoogaa yaa de egladay.
Marka Odaygu fanaan buu ahaan jiray mise muxuu ahaan jiray?
Odaygu wuxuu ahaa fanaan, laakiin fanku waa heesaa iyo jilaa.
Waa run.
Odaygu wuxuu ahaa jilaa, wuxuu ahaa qeybta 21aad Horseed buu ku jiray. Ya, marka abba maadaama uu jilaa ahaa, dee aniguna codkii Ilaahay isiiyey, codku waa hiba moogtahay dee. Eglanay. Codku waxaan hadda la samaynayo ya oo aan fankiiba uga cagnay moogtahuna maahe. Ya, codku waa hibo Ilaahay ku siiyo, waxaa la hibo Eebba ku siiyo. Hee.
Habeen layskama qaadee.
Habeen Layskama qaadee, waa hibo, laakiin hadda hibal ma aha dee uno.
Marka dabcan adigu fanka hibaabaad leedahayba.
Aniga hibadaas buu ii ahaa. Hibadaas uu ii ahaa.
Dal fanaana waa iska dareemi kartaayo, masraxiyadda iyo codka iyo muuqaalka iyo intaba de way saysataa.
Wax badan.
Marka dhal fanaan inaad tahay anugu caawaaban ogaadiba.
Aad iyo aad.
Jawigan waan dareemi, waxaan lahaa qofkana siduu waxan alla yaa ciise waa isla garanay. Waxaan jeclaan lahaa bal dhanka heesaha inaynu dib ugu noqono. Heesee baad jeclaan lahaa inaad soo qabto?
Ah, hees Kenya markaan ka tegayay 2015kii yaa soo galay YouTube oo aada loo jeclaa markaas xiiseynayay. Waxaa la yidhaahdaa "Qosol maaha caashaqo, xididadu dhex qaado, wadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliyey." De eglanay heesta iyadoo video maynu sii dayno.
Iyadoo video sii daynina, macnaha ma lagaa tumay markaa markuu kaa dhex qayliyey?
Dee wuuba iga dhex qayliyeyba.
Marka heesta erayadeeda-
Asagoo sidii iga qaylinaya yaan Xamar la aaday, wuu iska aamusayba.
Marka heesta yaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey Cabdixamiid Celcelis, wiil dhalinyaro ah. Laxanka waxaa saaray ustaadkaygii, Ustaad Cali Shaacir. Muusigu waa Xasan Cujeere Cajabi, wiilkan abaryarta u ahay. So maxaa dhimatay? Aniguna waan xoogaa ya iskuma sii dhibin.
Waaw, waxa dhiman jira. Waxaan jecelahay heesta "Qosol Maaha Jacaylku", dabcan inaan markana aan bal muuqaalkeeda daawadayaasha aan inoo saaro.
Qosol maaha cashaqu, xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliyey. Qosol maaha cashaqu, xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliyey. Qarsan waayey.
Oon qiran qiran waxba, aniga oon qiran aqool walba aan ka sheega. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay oo qaribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran aqool walba aan ka sheega. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Qiimaheeda noloshiyo qadartuu abuuray, jacaylka u qaaliye, qoys ma wada yagleela. Qiimaheeda noloshiyo qadartuu abuuray, jacaylka u qaaliye, qoys ma wada yagleela. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee, qof kastuunu eegaba qodax baygu taagane. Runta aniga oon qarin qarin, runta aniga oon qarin, qof walba aan sheega. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee, qof kastuunu eegaba.
Waa tahay de heestaa maba laga hadli karo oo hadal iyo hugunba Hodanay kari mayso.
Aad iyo aad.
Sida yaraad u qaaday iyo sida yare masraxiyadana de dhal fanaan baa timi inuu hadal wadi.
Maya.
Hodane, fanka horta maxaad ka aaminsan tahay saadada?
Dee fanku ma kii hore mise ka hadda? Kala qaad.
Bal kii hore ka waran isaga.
Kii hore fan wuxuu ahaa rasmi oo dowlad haysto oo qofku uu soo marayo tiyaatar oo heesaha hergele soo marayo, abaayjagab laga soo qaadayo isagoo dhammaystiran ummadda loo keenaya, mogta.
Waa run.
Laakiin hadda waxa waaye waxa socda maaragtay wax cajiib u ah, wax aada cajiib u ah. Anigu magacyaan bixiyeyba.
Laakiin fanaaniinta anugu de waxa waan arkaaba fanaanba markaan arko ama fanaanba fanaanka kale inuuba shishe kasii dhigay. Marka de Hodane, qofkii fanka iga garanaya waa adiga. Waxaan leeyahay anigu dagaalkaana kuma jirno. Dabcan TV-ga RTN barnaamijyada fanaaniintana hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay iyo ilaa anagu fanaaniin ma nihine. Waxaan anaa soo kaca waan soo barbaarinaa. May, waa soo barbaarinaa anagu fanaaniinta, waana soo saarnaa. Marka waa tahay aan halkaa kaga soo noqono. Hodanay, dhanka heesaha ayaan jecelahay bal inaan u noqono heesahaaga. Markaan ku noqono, heestay ugu jeceshahay?
Dee aan ku warramay Eglaney, 3 sanaba waa aniga wadani ahaa mogta.
Waa run.
Horta oo siyaasadii saa u kala gedinayay.
Aad iyo aad.
Heesahaba waxaa is jiray qoladan fardajaanku ha sii yaaceen ee adigu baashan kale.
Dowladda, xagga dowladda.
Xagga dowladda bal dalka wax ka dhis. Marka
Marka ma heesaad ku dhisaysay?
Haya, heesaan ku dhisayay dee, iyo waxaa kaloo aragtiyaba. Marka hees la yiraahdo Xamaray oo aan u qaaday caasimadii dalka, dee maogtahay Eglaney, qofka wadanka ku dhasho oo aan qaxin oo meesha joogo inuu ka wadanisan yahay qofka aan ku dhalan oo aan arago abaay.
Aad wallahi beentaa maaha, laakiin hees waxaa jirta saameyn fara badan yeelatay oo aad hees dadku inta badan.
Heesta Turkiga.
Waa Turkiga walaa, bal Turkiga ina yara maqashay horta.
Absolutely, heesta Turkiga. Markuu qarankeenu ciiray oo ciiray, nabadu goortay cakirantay cakirantay, cadaawina soo hujuumay, cidina noo hiili weyday, Turkiga caawiyey dadkaygo, garoon casri oon ka duulno. Turkiga caawiyey dadkaygo, garoon casri oon ka duulno, u dhisa isbitaal caano caano, caafimaadkaaga simaya simaya, culuntana noogu deeqay. Waxbarashadii buu fure uga dhigay.
Allah walaala.
Airboorkii buu noo dhisay.
Adduunyuu kala kiciyey.
Isbitaaladii buu noo dhisay. Fiiri weliba oo Eglanay, heestaas markaan qaadayay ma aaminsantahay inaanan Soomaaliya aragba, Eglanay?
Ku socsocon mayne.
Hay.
Waxaad ii qaadataa mikrofoonka. Waxaynu ku xejinaynaa heestii, waxaynu ku xejinaynaa Xamarey.
Xamarey.
Caawa Xamar Xaruntii dalka Xamar.
Xaruntii dalkayga. Xamarey.
Marka waxaan leeyahay mar kale heesta Xamarey iyo Hodan Africa, daawasho wanaagsan.
Xamarey, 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 xaruntii dalkenay xamarey, xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare xamare. Xamarey, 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 xaruntii dalkenay xamarey, xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare xamare. Xamdi Eebba weeye xayskiyo daruuraha, xaaridada waraniyo doogiyo xagaayada xamare, xamare. Xamdi Eebba weeye.
Allow xasilooniyo nabad, nabad lagu xaalo ku sii Xamare. Xamare, Xamarey, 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 xaruntii dalkenay Xamare. Xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare Xamare. Xamare, Xamarey, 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 xaruntii dalkenay Xamare. Xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare Xamare. Xamare, Xamarey, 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 xaruntii dalkenay Xamare. Xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare Xamare. Xidig nuurka bixiso qurux loo xambaarshiyo, bogca lagu xarshashiyo, dariiqyada la xaadhiyo Xamare, Xamare. Xidig nuurka bixiso qurux loo xambaarshiyo, bogca lagu xarshashiyo, dariiqyada la xaadhiyo Xamare, Xamare. Xamare, Xamarey, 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 xaruntii dalkenay Xamare. Xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare Xamare. Nalalagu xardhayo ganacsiga ku xiran miyaa laga xiisa dhacaya Xamare? Nalalagu xardhayo ganacsiga ku xiran miyaa laga xiisa dhacaya Xamare? Allow xasilooniyo nabad, nabad lagu xaalo ku sii Xamare. Allow xasilooniyo nabad, nabad lagu xaalo ku sii Xamare. Xamare, Xamarey, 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 xaruntii dalkenay Xamare. Xiisaha aan ku qabo xisaab laguma koobi kare Xamare.
Hodanay, dee heestan markaad qaaday oo aad Muqdishona dabcan joogtay oo dowladdiina dee iminka ayba dee tagtay, taageer intee leg baad horta ku heshay marka Xamar laga eego iyo madaxda iyo dowladda?
Dee Eglanay, Xamar hoosasaan inta u dhex galay yaan saa uga soo baxay. Waa saaxiibo badan baan ku leeyahay Magaalada Xamar.
Magaalada Xamar.
Oo dee waxaan ku joogay waxay ahayd saaxiibo badan oo aan ku lahaa. Dowladdii waan taageero badan ka halay, anigana taageero badan aan u hayay, absolute, oo ilaa hadda aan taageersanahay. Dee Eglane, mar walba anigu dowladda joogtaan taageera, mogta.
Sidaadaba.
Sidayduba anigu weligay mucaarad ma noqon. Allo Khayre iyo daabaan taagnahayba iyo Farmaajahayga.
Hodanay, dabcan markii kuugu horreysay waa adigii halka ka yimid oo Kenya aad timid, madaxweyne Soomaaliyeedba maad arkin. Markaad la kulantay ee madaxweyne Soomaaliyeed aad aragtay, maxaad dareentay? Maxaad si aad aragtay?
Dee horta Eglane, dadkan kale weli maskaxdooda qabiil baa ka buuxa, mogta.
Waa run.
Weli qabiilkii waa ku qufulan weli.
Maya, adiga markaad shakhsiyan aragtay.
Dee aniga Shakhsiyan baan ka hadlayaaba. Aniga marka waxaan ahaa qof aada xiiso ugu qaba dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo Eglanay, oo aada og tahay markii aad kusoo kortay wadan kale oo aad qax ku tagto oo aabbaha wadankan uu askari ka ahaayo ku dhinto, maxaad dareemaysaa, Eglanay?
kale Aad bay u adag.
Aad bay u adag tahay. Marka anigu waxaan rabaa dowladdii inay taagnaato.
Maye, waa runay, ha taagnaatay. Markaad waxaan kuri shakhsiyan aad la kulantay madaxweyne Soomaaliyeed ee markii kugu horreysay, shucuurtaadu noocay noqotay?
Dee dareentay maxay? Ma la qiyaas karo. Horta ko waan mucaaraday de, anoo Nairobi joogan dowladiiba aragba. Yaa dee mogtay, fanaanku waa indhaha shacabka. Annagoo afka shacabkana waa nahay, indhaha shacabkana waa nahay, mogta. Indhihii shacabkan qaado, madaxweyne waan kala dul kufay, Xasan Sheekh waa markaas madaxweyne ka ahaa.
Macnaha Xasan Sheekh baa Taageersanay?
Markaas may. Dee mucaarad baa noqday, soo dadkii shacabkii oo qeylqeylinayaan maqal waa kala dul kufay.
Markaa madaxweynihii horaad mucaaraday?
Madaxweynihii hore.
Heese mucaarad mau qaaday?
Ha.
Heestee qaaday markaa?
Hees Iidle iyo Xasan Cagaaran iyo waa badnayn.
Wax ma ka xasuusataa?
Ku sheegay qalcadan ku lahaa. Hayaay Soomaalay kacay, hayaay dalkii halis buu galay, dul haraad qaba yimid, waxba aan hambaynay Soomaalay. De waa damujadiidku warkii joogeen, Eglanay.
Okay, markaad tagtay xaqadii ogaatayna oo aad aragtay macaanka iyo dowladnimada, maxaad qaaday?
Markaan Dowladnimadii wixiiba waan iska ilaawo. Waxaan isir Hodanay, maadaama Xamar aad timid oo dowladii aad la joogtid, dee mucaarad mid kale markaad aragtid wadankii iyo say wax yihiin iyo dhibaatada maalin walba dad ku dhacaysa, Eglanay, waxaad isku dayaysaa inaad wadani noqoto, mar walba wanaagga aad ka shaqayso.
Hal heesuma qaaday oo iminka dowladdan cusub iyo macaankan aad u qaaday ku ammaanaysa madaxweyne cusub?
Haadi madaxweyne Farmaajo isagoon madaxweyne noqon, Eglanay, intaan la dooran malaha dhowr 6 bilood ka hor meelahaas, yaa nin abwaan oo waqti fanaaniinta marmarka qaar waa lagu jiraay. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri hees isii. Markaas wiil madaxweyne u tartamayo la yiraahdo Jibriil iyo anigu watay markaas oo aan campaign u ahayba. Markaasaan wiilka waxaan ku yiri, warniyo ninka wiilka aan wato oo madaxweynaha aan u rabo hees igu samee. Markaasuu igu yiri, Hodan, waxaan kuu sheegaa, dalka Farmaajo ka noqonaya, hees baan rabaa in loo qaaday, ma ii qaadaysaa? Maya oo haa. Saan ku yiri, kan waa qaadaya.
Marka heestii bal ereyadeeda maxaa ka mid ahaa?
Heestii waxaa ka mid ahayd, alle, heesta hees cajiibi ahayd.
Dhib male, barnaamijka dambaan ku dari doonaa.
Alla, ma inaan soo xasuustaa fiicnaan.
Waa sax, dhib male, barnaamijka dambaan ku dari.
Saqiirka dhashaa ilmeeya, shacabka dalkaa kuu hiilinaya, shacabkaa kuu hiilinaya, saqiirka dhashaa ilmeeya, calankaa ooya. Hees cajiibay ahayd, Eglanay.
Wow. Waa tahay Hodaney, de caawa barnaamijka halkan haddaynu caawa dhan fadhino, dee hadal islama ma soo koobi karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa gabagabadii barnaamijkan way soo gaadhnay. 2018 baynu ku jirnaa, iminka wuu sii dhammaanayaa. 2018ka ciwaano badan baa soo baxay. Ciwaanada soo baxay, Muqdishona waad inooga timaaday. Ciwaanada soo baxay waxaa la yidhahdaa jacayl guuleystay, hooyo la xidhay, hooyo la xidhay, jacayl guuleystay, jacayl xaarma loo cunay.
Jacayl xarma loo cunay.
Ha, dabaq ma la isaga soo tuuray. Sheekada ugu yaabka badan ee jacayl guuleystay iyo adeero ma loo gubay.
Adeer loo gubay.
Adeer loo gubay, hooyo la xidhay, xaar loo cunay baa la yidhi, mogtahay. Marka arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd inankii iyo inantii. Markii la yidhi, maxaad codsanaysaan, baarlamaankii baa idinoo fadhiya, ilaa waa dad dee nafaha iyo shisho jacaylka galay, mogtahay?
Jacaylku waa Cudure, hay.
oo naxariistu ku badan tahay. Waxay dhan muhiimadda waxaan codsanaynaa waxay tahay, wiilkii wuxuu intuu soo booday buu wuxuu yidhi, waxaan codsanayaa oo baarlamaanka ka codsanaya oo dowladda ka codsanaya oo wada codsanaya oo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya, inta aan noolahay inaan gabadhaa naftayda siiyey. Gabadhii baa la yidhi, haye, maxaad codsanaysaa? Ilaa waa dad lafaha hore jacayl. Anu waxaan islaa dee ma waan hor fadhiyo, waxaan isla waxay odhanaysaa hooyada helaysoo daay. Waxay tidhi, In Ilaahay isku kaaya daayo oo reer weyn aan noqono.
Hala iigu duceeye.
Oo raas weyn noqono baan rabnaa. Marka waa 2018 ka ciwaanada cusub. Bal adig ka waran, muxuu kugu saameeyey?
Wallaahi bilaah, waa wax cajiiba. Dee maxay caddaynaysaa? Jacaylku inuusan indhana lahayn, dhegana lahayn, wixii dhintayna waxba kama gelin, kuwa xiran oo qiyaasana qisaasana waxba kama gelin. Ya ayaga unbaa isu muuqdo, moogtahay. Dee wax cajiiba, Eglanay.
Hees maxaad ku cabiri lahayd, Hodane? Maxaad hees waxaan rabaa inaad ku daawadayaasha iyo taageerayaashaada iyo daawadayaasha TV-ga RTN caawa ciwaanada 2018ka ee adeere la gubay, jacayl guulaystay, hooyo la xidhay, xaar la cunay, hees noceed oo ku cabiri lahayd bal dareenkaaga?
Jacaylkii markaan yaraa.
Bal yaraa cabir.
Jacaylkii markaan yaraa sidii maygii helay, jacaylkii markaan yaraa sidii maygii helay, inuu iga meerayo idaayan moodaye, anoon mankaba ku hayn sawkaygu soo mirkacay, anoon mankaba ku hayn sawkaygu soo mirkacay, kiyan magantuu ahaa markiyan milicisada ilmadu maradayda qoysaye. De maxaan ku dari karnaa, Eglan?
Waxba kuma dari karnay, Hodaney. Caawa waxay ahayd inaan kuusoo qaado organkii iyo qaacigii iyo kitaarkii Oo halkan kuugu tumay iyo cuudkii iyo wixiiba, laakiin aan soo saaray, waan ka xumay.
Iyo kitaarkii kabankii.
Marka dambaan inoo keeni doonaa iyadoo live lagugu tumi doono.
Aad iyo aad.
Waa tahay, gabagabadii waynu soo gaadhnay. Daawadayaasha RTN iyo taageerayaashaada adduunka meelba ku sugan, kelmadda ugu dambaysaad leedahay maxay tahay, Hodaney?
Waxaan rabaa horta inaan iraahdo waan idin salaamay, salaan guud. Aan sanadkan dhammaadkiisa waxaan soo wadaa, haddii aad videoya arki jirteen, ya videoyada 3 sano maxaa la aamusanaa horta? Markaan baraarka ka aamusay waxaan la aamusanaa baan soo wadaa.
Soo maaha?
Oo videoya dee, Eglanay, videoyaan saa usoo kala kicinaya.
Eesh calaa videoyo.
Eesh calaa video, absolutely. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed si guud. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay dowladnimada macaane ilaashada. Waxaan salaamayaa hooyaday, faamilkayga, caruurtayda, ehelkayga dhammaantood, Eglanay. Dee Jigjigoo meeshaan ka imid waxaan u rajeynayaa inay iska xasisho, dar Ilaahay ay ku xasisho, iska degto.
Waa tahay, okay.
Dee heestii ugu dambeysay miyaan dhaadnaa mise weli salaamiya maan sii wadnaa?
Maya, heesta u dambeysaan jeclahay inaan la galo. Heesta u dambeysa maxay noqonaysaa oo aynu usoo qabano oo taageerayaasha daawadayaasha?
Dee waa anigoo magacii difaacanayay, mogtahay, soo Hodan Africa ma ahayn? Ya. Dee waxaan isiri magacii difaaco mar labaad.
Boodhka ka jaf. Macnaha.
Boor ka jaf. Heesta waxaa la yidhaha Mrs Africa. Dee anaaba isu dooraybe.
Oo macna ya.
Mrs Africa.
Mrs Africa.
Ha.
Quruxdii Africa.
Quruxdii Africa.
Macnaha intaad kalsoonidaadii ka yaabtay oo dharka dhigatay oo isla cajabtay baad waxaa tiri waxaan ahay Mrs Africa.
Dee absolutely. Mrs Africa.
Macnaha adaa isu doortay mise waa lagu caleema saaray?
Anaa iscaleema saaray. Anaa iscaleema saaray.
Macnaha waad ku riyootay inaad Miss Africa tahay. Waaba tahay.
Waabanahay dee, gabar wareegine. Heesta waxaa la yidhahdaa Miss Africa.
Waa tahay.
Weliba waxaa kaaga daran, Eglanay, dee erayadiiyo laxanka waa anaa samaystay.
Sidaadaba?
Haa dee.
Macnaha adaa iscamir, quruxdaadaad ku cabirtay.
Maya, inaan Miss Africa ahoo aan mid ya mid xoogaa iga daba qaylinaya aan rabay inaan isaga reebo.
Sideedaba?
Ha.
Kiina ku reebtay?
Waa reeba dee, hariye.
Sidaas ku tegey.
Saas ku tegey.
Meelay dimaashiga imu Waa tahay, dabcan barnaamijka Eglan Show caawo oo ay noogu marti ahayd Miss Africa.
Ay, ay. Yeah, Miss Africa.
Hodan Africa noogu maray. Hodanay, bal magacaago saddexaan hal mar.
Hodan Maxamed Aadan.
Hodan Maxamed Aadan.
Hodan Maxamed Aadan. That's why Facebookaygii waan bedelay.
Hodan Maxamed Aadan. Mrs Africa oo iyadu isku caleema saartay quruxda Africa. Waxaan leeyahay heesteeda ugu dambaysa iyo barnaamijka aan dabcan kusoo xidhayo ee caawa ay farxadda ii tahay inaynu halka wada fadhino, mar kalena aynu soo wada fadhiisan doono.
Aad. You.
Waxaan leenahay anagoo isku duuban, muuqaalka quruxda badan ee aad arkaysaan iyo technicianka iyo heesaha iyo muuqaalada iska laba dhacaya waa techniciankeena Maslax Abubakar Xaaji. Sidoo kale waxaana isagana kamarada inoo hagaya Andifa. Dhammaan anagoo isku wada duuban oo ilaa agaasimihii TV-ga ee uu isaguna xaadir yahay barnaamijka aad caawa martida ku tahay, waxaan leenahay anagoo isku duubanayna oo Eglana barnaamijkan barnaamijka xiga iyo toddobaadka xiga, nabadgelyo iyo heesta Mrs Africa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Adiga idoono, aniga ku diido, dooqayga maahida, dawadada raadso. Adiga idoono, aniga ku diido, dooqayga maahida, dawadada raadso. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Adiga idoono, aniga ku diido, dooqayga maahida, dawadada raadso. Adiga idoono, aniga ku diido, dooqayga maahida, dawadada raadso. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Daal daal, haygu daalin, aniga ku diidee, haygu daalin, dawadada maahiye, haygu daalin, dooqaga raadso, haygu daalin. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Miss Africa, oh yeah. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Markii aan ku doortay, dooqiya caashiqa adiga dareemi waaye. Markii aan danaysta jacaylka dareento, damqashad bilowde. Markii aan danaysta jacaylka dareento, damqashad bilowde. Idaa, idaa, wiilyahow idaa, waan danaystay, wiilyahow idaa, dankaa malihiye, wiilyahow idaa, dooqaaga raadso, wiilyahow idaa, idaa, wiilyahow idaa. Miss Africa, oh yeah. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Dheel, dheel, kaale ila dheel, dhididkana sayr, gacmahana tuur, lugahana qaad, dheel, dheel, kaale ila dheel, come on. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me. Oh, Miss Africa, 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 Africa. Oh, Miss Africa, oh yeah, like me.